Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ay kulan gaar ah ku yeeshaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadli doonaa arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, iyadoo la sheegayo in labada dhinac ay isdhaafsanayaan dano kala duwan oo isaga xiraan, gaar ahaan kuraas xildhibaan oo rag aada ugu dhowa labada madaxweyne ay u rabaan, kuwaasoo kuraastooda kala yaaleen Kismaayo iyo Baydhabo. Xogaha hoose ee la helayo ayaa sheegaya in sababta ugu weyn ee madaxweynaha Koonfur Galbeed uu u tegay Kismaayo ay tahay in wasiirka gaadiidka maamulkiisa Xasan Xuseen Maxamed uu doonayo in uu ku soo baxo kursiga xildhibaannimo, islamarkaana arrintaasi uu kala shaqeynayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo dhigiisa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa isdhaafsan doona in laga wada shaqeeyo sidii xildhibaanada labada deegaan doorasho ka kala jira usoo bixi lahaayeen, inkastoo ay taagan tahay saameynta beelaha leh kuraasta.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.